Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, waxayna madaxda sare dowladda ka codsadeen inay juhdi xoogan ku bixiyaan in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen beeshan hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo weliba qaabka isbeddel siyaasadeed iminku u galay waddanka. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaashaasi dhalinyaro goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay dowladdu waxaa looga baahan yahay inay ka fiirsato waxyaabaha mararka qaarkood dowladnimada loogu soo gambado oo dadka Soomaaliyeed oo shacabka wax lagu yeelo ee ay kooxa dan leeyihiin ka shaqaystaan, sida doorashooyinka dadban oo kale ay uga faa'iidaystaan, sida ay maaragtay dhaqaalaha dowladda iyo magaca dowladda iyo kaarka dowladda ay ugu maaragtay dadka uga dhigaan, muxuu ahaa, dardaryo uga dhigaan oo ku dardaraan oo ay ku baaba'shaan, cadaaladana ku baaba'shaan. Waxaan leenahay waxaa dad dowladdu waxay cadaaladda laga sugayaa tahay cod hal qof iyo hal cod ah, qof iyo codkeed. Soomaalidu inay hesho xorriyad. Qofka waxaa la yidhaha doorashana xaq uu leeyahay, in la doortana xaq uu leeyahay, inuu wax doortana xaq uu leeyahay. Laakiin haddii meel dhexe lagu cabirayo sidii sida shirka Cadaadoo kale dhibaatada ka dhacday, hadday Soomaaliya ku soo noqoto, waa mid taariikhda aad ugu xun. Waxay noqonaya doorashada 67-dii, doorashada xildhibaanadu ay dadka ku baaba'sheen oo kale noqonaya. Waxaan leenahay marka waxaan rabnaa doorasho xor ah oo qof iyo cod ah inay dowladdu ay dadka gaarsiiso. Intay ku qaadatana intay hadda soo wadeen kama dheeree. Waxaanu leenahay ha helaano kalsooni dadka Soomaalida. Waxaan ugu baaqaynaa, war xorriyaddiina si loo gaaro, ogolaada codku inuu qof walba inuu codkiisa xor u noqdo.
Doorasho dadban oo maalin walba koox danley ah musuq maasuq iyo eex ay ku soo baxaan xildhibaanadu, ayagoo isticmaalaya qarashaad ay ku laaluushayaan odayaal dhaqameedyo gacan ku rimisa oo iyagu samaysteen. Doorashadii 2016-ka waxaana soo maray ergooyinkii beesha Murursade in albaabka laga xirtay, qaarkoodna lagu dilay oo dhaawac iyo dhimasho ay halkaas ka dhacday. Waxaa jirta oo aan marnaba la aqbali karin, aan u sheegaynaa dowladda federaalka ee madaxda dowladda inaan annagu aqbalaynin doorasho dadban oo lagu soo xulo baarlamaan Soomaaliyeed 2021-da. Waxaan taageeraynaa in shacbigeennu wax doorto oo xildhibaanka baarlamaanka aniga igu matalaya inuu ahaado mid haysta codka shacabka beesha 3 iyo 9 ama Mursade, especially Habar Ceeno oo ah jufada aan ka soo jeedo. Waxaan ka digayaa inay mar labaad dhicin oyna soo noqon xildhibaan aniga berri igu yidhaahda kursigan lacagteedan ku fadhiyaa.
Albaabki isin ha ka galeen, mas'uuliyaddii beesha geeka siinka hirinya, walaalyoonkiin kale ha geeka ha galaayaan. Haddii isin isku daydaan hoog, geeka ma siin shaqeeyaaso. Beesha way siin eraase, unu masiin fadaano, masiin fadaano. Odayaasha waxaan leenahay, cadaaladdiinna waan aragnay, wayna nagu filan tahay, waanu ku sabarnay, dulqaad badanna waan muujinnay. Maanta wixii ka dambeeya dulqaadkii beesha wuu ka dhammaaday. Haddii dhurwaa xaakim noqdo, arigu xaq ma yeelanayo. Justice delayed, justice denied.
Waxaan u baahannahay in la helo kalsooni. Dadkaanu dad baa ugu jira dowladda, dad baa hor socda, dad baa mas'uuliyad beena oo ayagu aan cido u dhiiban sita, dad baa dowladda albaab kasto iyo dadkaanu ka geli lahaayeen u taagan. Dadka taaganna dad aan soo dooranon annagu codkeenna ku keenna maaha. Waxaan maanta sugaynay dowladdan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aan ka sugayno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka sugayno, waxay ahayd in cod nin iyo cod la gaaro, qof walibana ay hesho xaquuqda ay ku laheeda dowladnimada Soomaaliya ay ku laheeday, oo codkeedana wax ku doorato, codna lagu soo doorto. Waxaan ku bogaadaynaa sidii ay sheegeen oo uu madaxweynuhu uu shala sheegay oo codkiisa noola soo hor istaagay oo ku saxiixay in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod, codkeennuna uu shaqeeyo, cidna annagoon dulmayn, cidna annagoon ka wax sheegayn, annagoon cidna daba raacayn. Ayaan waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa codkii shalay aad noo sheegtay oo aad nala soo hor istaagtay.
Waxaan ayidaynaa warkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ee ahay iyo baarlamaanka ahay in dalkan la gaarsiinayo doorasho qof iyo coda, free and fair elections. Waxaa rabno waa warka kaas waay oo aan guddiga doorashooyinkana ayagana oo intaas lasoo taakuleynayay oo lasoo tababarayay aan ugu fadhino waa kaa. Ma doonayno maanta in doorasho dadba intaa lagu laabto oo xildhibaanka annaga federaalka hadda intayna 309 halkan isugu imaado Murursade, kulli xildhibaano badan aan leenahay. Xildhibaan kasta wuxuu iska soo jaray oo la taagan yahay lacagtiidaa ku imaaday, 20 sanaa jooga, 15 sanaa jooga, 10 sanaa jooga, bal qofka iga qaadi lahay kaalkeen. Marka annaga waxaa rabnaa xildhibaan oo annaga nagu matalo codkanadii oo shacabka matalayo oo annaga aa soo dooranay, lacag ku imaanin oo soo doorteen shacabka. Sidaas darteed baarlamaanka iyo dowladda waxaa ugu fadhinaa doorashadaasa ugu fadhinaa, taasaan u aragnaa xaq iyo xalaal. Mana taageeraynin shalay annaga shaksi, shalay dowlad dad waxaan ahnay dowlad ku noola, dad waxaan ahnay weligood dowlad soo dhisayay. Haddana dowladdii maadaama prime ministerkii oo halkan ka baxay, micnaheedu maahan annaga inaan prime ministerka la baxno, maya. Shalay saa dowladda u taageerayna ayaa maantana u taageersannahay. Waxa kaliya aan ku taageerayna waxaa weeyaan doorasho qof iyo coda ina dalkan ay gaarsiiso. Wax kaloo annaga shaksi gaar ah taageerayna ma jirto, dowladnimadaasaana deeqdo.
In aan la taageerin wax kasta oo qarannimada ama astaanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u dhimi kara. Lambar 8, in laga foojignaado lagana fogaado gacmaha shisheeye ee raba in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal sida Yemen iyo Liibiya, maadaama xilli xasaasi ah oo ay dowladda iyo dalka uu galay. Waxaan mudnaan siinaynaa iyo mahadcelin sida xilkasnimada leh oo uu xilka uga degay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, waxayna madaxda sare dowladda ka codsadeen inay juhdi xoogan ku bixiyaan in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen beeshan hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo weliba qaabka isbeddel siyaasadeed iminku u galay waddanka. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaashaasi dhalinyaro goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay dowladdu waxaa looga baahan yahay inay ka fiirsato waxyaabaha mararka qaarkood dowladnimada loogu soo gambado oo dadka Soomaaliyeed oo shacabka wax lagu yeelo ee ay kooxa dan leeyihi ka shaqaystaan, sida doorashooyinka dadban oo kale ay uga faa'iidaystaan, sida ay maaragtay dhaqaalaha dowladda iyo magaca dowladda iyo kaarka dowladda ay ugu maaragtay dadka uga dhigaan muxuu ahaa dardaryo uga dhigaan ku dardaraan oo ay ku baaba'shaan, cadaaladana ku baaba'shaan. Waxaan leenahay waxaa dad dowladdu waxay cadaaladda laga sugayaa tahay cod hal qof iyo hal cod ah, qof iyo codkeed. Soomaalidu inay hesho xorriyad. Qofka waxaa la yidhaha doorashana xaq uu leeyahay, in la doortana xaq uu leeyahay, inuu wax doortana xaq uu leeyahay. Laakiin haddii meel dhexe lagu cabiray sidii shirka Cadaadoo kale dhibaatada ka dhacday, hadday Soomaaliya ku soo noqoto waa mid taariikhda aad ugu xun. Waxay noqonaya doorashada 67-dii, doorashada xildhibaanadu ay dadka ku baaba'sheen oo kale noqonaya. Waxaan leenahay marka waxaan rabnaa doorasho xor ah oo qof iyo cod ah inay dowladdu ay dadka gaarsiiso. Intay ku qaadatana intay hadda soo wadeen kama dheeree. Waxaanu leenahay ha helaano kalsooni. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, war xorriyaddiinna si loo gaaro ogolaada codku inuu qof walba inuu codkiisa xor u noqdo.
Doorasho dadban oo maalin walba koox danley ah musuq maasuq iyo eex ay ku soo baxaan xildhibaanadu, ayagoo isticmaalaya qarashaad ay ku laaluushayaan odayaal dhaqameedyo gacan ku rimisa oo iyagu samaysteen. Doorashadii 2016-ka waxaana soo maray ergooyinkii beesha Murursade in albaabka laga xirtay, qaarkoodna lagu dilay oo dhaawac iyo dhimasho ay halkaas ka dhacday. Waxaa jirta oo aan marnaba la aqbali karin, aan u sheegaynaa dowladda federaalka ee madaxda dowladda inaan annagu aqbalaynin doorasho dadban oo lagu soo xulo baarlamaan Soomaaliyeed 2021. Waxaan taageeraynaa in shacbigeennu wax doorto oo xildhibaanka baarlamaanka aniga igu matalaya inuu ahaado mid haysta codka shacabka beesha 309 ama Murursade, especially Habar Ceeno oo ah jufada aan ka soo jeedo. Waxaan ka digayaa Inay mar labaad dhicin oyna soo noqon xildhibaan aniga berri igu yidhaahda kursigan lacagteedan ku fadhiya.
Albaabkii isin ha ka galeen, mas-uuliyaddii beesha geeka siinka hirinya, walaalyoonkiin kale geeka ha galaayaan. Haddii isin isku daydaan hoog geeka ma siin shaqeeyaaso, beesha way siin eraase, unu masiin fadaano, masiin fadaano. Odayaasha waxaan leenahay, cadaaladdiinna waan aragnay, wayna nagu filan tahay, waanu ku sabarnay, dulqaad badanna waan muujinnay. Maanta wixii ka dambeeya dulqaadkii beesha wuu ka dhammaaday. Haddii dhurwaa xaakim noqdo, arigu xaq ma yeelanayo. Justice delayed, justice denied.
Waxaan u baahannahay in la helo kalsooni. Dadkaanu dad baa ugu jira dowladda, dad baa hor socda, dad baa mas-uuliyad beena oo ayagu aan cido u dhiiban sita, dad baa dowladda albaab kasto iyo dadkaanu ka geli lahaayeen u taagan. Dadka taaganna dad aan soo dooranon annagu codkeenna ku keenna maaha. Waxaan maanta sugaynay dowladdan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan ka sugayno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ka sugayno, waxay ahayd in cod nin iyo cod la gaaro, qof walibana ay hesho xaquuqda ay ku laheeda dowladnimada Soomaaliya ay ku laheeday, oo codkeedana wax ku doorato, codna lagu soo doorto. Waxaan ku bogaadaynaa sidii ay sheegeen oo uu madaxweynuhu uu shala sheegay oo codkiisa noola soo hor istaagay oo ku saxiixay in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod, codkeennuna uu shaqeeyo, cidna annagoon dulmayn, cidna annagoon ka wax sheegayn, annagoon cidna daba raacayn. Ayaan waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa codkii shalay aad noo sheegtay oo aad nala soo hor istaagtay.
Waxaan ayidaynaa warkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaay iyo baarlamaanka ahay in dalkan la gaarsiinayo doorasho qof iyo coda, free and fair elections. Waxaa rabno waa warka kaas waay oo aan guddiga doorashooyinkana ayagana oo intaas lasoo taakuleynayay oo lasoo tababarayay aan ugu fadhino waa kaa. Ma doonayno maanta in doorasho dadba intaa lagu laabto oo xildhibaanka annaga federaalka intayna 39 halkan isugu imaado Murursade, kulli xildhibaano badanaan leenahay. Xildhibaan kasta wuxuu iska soo jaray oo la taagan yahay lacagteedaa ku imaaday, 20 sanaa jooga, 15 sanaa jooga, 10 sanaa jooga, bal qofka iga qaadi lahay kaalkeen. Marka annaga waxaa rabnaa xildhibaan oo annaga nagu matalo codkanadii oo shacabka matalayo oo annaga ah soo dooranay, lacag ku imaanin oo soo doorteen shacabka. Sidaas darteed baarlamaanka iyo dowladda waxaa ugu fadhinaa doorashadaasa ugu fadhinaa, taasaan u aragnaa xaq iyo xalaal. Mana taageeraynin shalay annaga shaksi, shalay dowlad dad waxaan ahnay dowlad ku noola, dad waxaan ahnay weligood dowlad soo dhisayay. Haddana dowladdii maadaama prime ministerkii oo halka ka baxay, micnaheedu maahan annaga inaan prime ministerka la baxno, maya. Shalay saa dowladda u taageerayna ayaa maantana u taageersannahay. Waxa kaliya aan ku taageerayna waxaa weeyaan doorasho qof iyo coda ina dalkan ay gaarsiiso. Wax kaloo annaga shaksi gaar ah taageerayna ma jirto, dowladnimadaasaana deeqdo.
In aan la taageerin wax kasta oo qarannimada ama astaanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u dhimi kara. Lambar 8, in laga foojignaado lagana fogaado gacmaha shisheeye ee raba in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal sida Yemen iyo Liibiya, maadaama xilli xasaasi ah oo ay dowladda iyo dalka uu galay. Waxaan mudnaan siinaynaa iyo mahadcelin sida xilkasnimada leh oo uu xilka uga degay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.